أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. Waa aayadda 114 oo Suuratu Daaha ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya darsiga. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almaliku ee boqorka ahaa, allihii alxaqu xaqa ahaa oo jiray, oo inuu jiro ay tahay wax lagama maarmaan ay tahay. Allahaas jiritaankiisa uu xaq yahay, Allahaasaa boqora, Allahaasaa kor ahaaday wey. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almaliku ee boqorka ahaa, allihii alxaqu ee xaqa ahay wey. Walaa tacjal, ha degdegin, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdeginaa layidhi, min qabli an yuqdaa, intii lagaaga dhammaynayo, ilayka adiga xaggaaga, waxyuhu, qur-aanka waxyigiisa intii lagaaga dhammayna ha degdegin. Aayaddan marka aakhirkeeda waqul rabbi zidnii cilmanta intaan la gaarin, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, intaas waxay ka hadlee qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejinayo xiise oo u qabo iyo inuusan ka dhuminoo hore ka xifdi oo jeclaa jiraa layidhi. Markaasoo waxyigiioo socdo kusoo orda, markaasoo hore asaguna ka akhriha. Marka waxaa la leeyahay ukaada, adugu ha akhrin intii qur-aanka uu ka dhameeyo malakul Jibriil intuu ka dhammaynayo u kaadi. Annagaa kaa ballan qaadnay inuusan kaa lumin iyo caddayntiisa, annagaa kaa ballan qaadnee inta waxyigu ka dhammaanay ha akhrina la leeyahay, ha degdegin waay. Waata Suuratu Alqiyaama aada loogu sheegay, uma in laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Ha degdeginaa layidhi, qur-aanka inaad akhrisid annagee ballan waayo, inuusan kaa lumin oo sidiisa uu haduusan kaa kala fakanna annagaa kaa ballan qaadayna. Uma ina calaynaa bayaanahu, kabacdina annagaa kuusii caddayhaynaa layidhi. Marka intaas waa isigaa waxaa la farayaa sida qur-aanka maruu sugo waxyigu markuu dhammaado kabacdi uu soo bilaabaya. Ballanqaadka waa saasuu sax ku noqday, Ilaahay sida uu ballan qaaday noqotay. Aayad haddii la warso asxaabtu markay wax ka lumaan isagaa loola soo noqon jiray oo la weydiinayo. Walaa tacjal bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intii lagaaga dhammaynayo, ilayka adiga xaggaaga, waxyuhu, waxyigiisa intii lagaaga dhammaynayo. Waqul dheh Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, zidnii ii ziyaadi, cilman, cilmi Ilaahu ii ziyaadi dhahaa layidhi. Cilmigaad u baahantaha mar kastaba cilmigu ziyaada u baahan yahay. Walidaalika nabigu walax uu yidhaa Ilaahu ii ziyaadi dheh la yidhi oo la faray cilmigaa ka jiraa layidhi. Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmiga ii ziyaadi dhahaa layidhi. Haddii marka Nabi Maxamed la yidhi qul cilmiga ii ziyaadi oo ziyaado dalab haddii la yidhi, waa shay laga rabo qof kasta inuu yidhaha Ilaahu cilmiga ii siyaadi. Saxaabta waa markii aayaddan soo degatay wixii ka dambeeyey, allaahuma rabbi zidnii cilman ay dhihi jireen, Ilaahu cilmiga ii siyaadi, wa iimaanan wa yaqiinan. Ilaahu ninka saasuu ku ducaysan jiray. Waqul rabbi zidnii cilman saas dhahna waa la yidhi, cilmiga Ilaahu ii ziyaadi dhahaa la yidhi. Qur-aankana saas u sug oo ha lagugu akhriyo, markaa dhegaysata kabacdi soo bilow. Walaqad xaqiiqa cahidnaa, waa la ballannay, ilaa Aadama, Nabi Aadam xaggiisa waan la ballannay, min qablu, horay ayaan ula ballannaa layidhi. Fa nasiya, waa halmaamay. Min qabluda waa goormo? Macnaha min qablu horay, kuwa hadda zamanka nabagayna joogo gaalada oo iimaanka diiday oo ballankii buriyey, ayaga hortood ayaa Nabi Aadam aan la ballanno Ilaahay leeyahay. Macnaa qofkii Ilaahay ka hor yimid oo kitaabkiisi diiday ballanka waa buriyey. Ballankaasuna waa intii duudka Nebi Aadam ay ku jireen aa Ilaahay ballan ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballankaasay qaadeen. Rabbigiina sow ma ihi iyo rabbigayna waa tahay.
Ballankii saasaa markii Nabi Maxamed arkeenay kitaabka loo soo dejiyey, waa ka hor yimidoona waa diideen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ballankaas kuwaas intaysan diidin, Aadam oo ayaga dhalo aabbahooda ah hore u halmaamayo, ballankii halmaamay. Marka inay ballanka halmaamaan, aabbahoodaaba halmaama horta hore u halmaamay uu leeyahay. Walaqad cahidnaa, waan la ballannay, ilaa Aadama, Aadam xaggiisan la ballannay, min qablu horay, ee min qabli haaulaa'i aladiina naqaduu cuhuudahum, kuwaas oo ballamadooda buriyey oo diinta ka hor yimida ka hor ayaan aabbahooda oo Aadama aan la ballannay. Fa nasiya Aadam, waa halmaamay ballankii lala ballamay oo la yidhi geedkaas ha isku cuna la yidhi, waa halmaamay. Walam najid, kama aanan helin, lahu Aadam casman, go'aan, go'aan ou qaatay oo go'aansaday inuu ballankiisa ku adkaysto kama helin uri Ilaahay subxaana wa tacaala. Go'aankaas kama helin uri oo macnaha waa go'aansa, waa go'aankii ballankii ou qaado halmaamay, waa ku dhacay. Walam najid, kama aanan helin, lahu Aadam casman, go'aan ou qaato oo in ballankii ou go'aansado ou ku adkaado ou ku sinaado oo ballankiisa uu ku adkaysto, go'aankaas kama helin uri. Marka intaas lagu sheegay oo ballanka qaabka uga baxaa marka naloo sharxaya aayadaha soo socda, qaabka ballanka uga baxaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu ihi: waid waqti ka sheekay, qulnaa aan nidhi buu lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadam u sujuudaan nidhi. Aadama Ilaahay abuuray, malaa'igtaa Ilaahay wuxuu yidhi ha loo sujuudo. Sujuuddaasu mid cibaada maahane, waxaa le mid damaashaad waayo, waa tacdiim, waa sujuudda aan suuratu Yuusuf aan ku soo marayn oo kale, oo Nabi Yuusuf aabbaya, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii ay u sujuudayeen. Sujuud oo waxaa la foolka dhulka la dhigaya maahane, sujuud xoogaa la iilana qofka lagu weyneynaya, saasaa la aajiri jirta waagi hore. Laakiin diintaynu ma ogola hadda saasoo kale in la sameeyo qofka. Taas waxaa lagu bedelay salaam, assalaamu calaykum aa lagu bedelay. Laakiin waagi hore saasay jiri jirtay. Usjuduu sujuuda baa la yidhi, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahane. Ibliisoo malaa'igta la joogay sujuudu abaa, waa diida baa layidhi. Ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, inta kale waa sujuudeen. Abaa, waa diiday Ibliis inuu sujuudo, waa diidaa layidhi. Sababta ku diidaya waxuu cillada ka dhiga waan soo wada meelo kalean kusoo marnay, inuu yidhi aniga waxaa layga abuuray naar, ninkana dhoobaa laga abuuray. Marka waa ka karaamo badanahay, waana ka weynaha buu. Faqulnaa waxaa nahra buuri yaa Aadamu, Aadamow, markuu sujuudi diiday Ibliis aan Aadam la ballanay, waxaan dhahno: Aadamow, ina haadaa midkaani caduwun, waa cadow, laka adiga kuu cadowga, iyo walisawjika, adiga zawjadaada cadow u yahay. Xaasid wuxuu kaa xaasidayaa karaamaadka lagu karaamaynayo iyo sujuudda ciil ka qabaa. Maadaama ciil uu ka qabo, xaasid uu kugu yahay, inuu cadow yahay ogaaw, oo adiga iyo xaaskaagaba cadow uu idinku yahay. Falaa lidaalika, maadaama cadow uu yahay, falaa yukhrijannakumaa, yowsan idinka bixinin, min aljannati, jannada xaggeeda yowsan idinka saarin ogow. Macnaha sabab asiga ka timaada yaan jannada laydinkaaga bixinin waay. Oo fatashqaa, macnaa fatadcaba, aad dhibtoota baa layidhi. Fatashqaa bimacnaa fatadcaba waaye, aad dhibtooto. Macnaha dhibtooto waxaa waa jannada haddaa ku jirto wax dhiba ma qabtid, waxaa cunto iyo waxaa cabto iyo waxaa labisato, wax dhiba oo adiga kaagelaya iyo shaqo ay kaa rabaan male. Laakiin haddii jannada lagaa saaro, muruqaaqa ku raadsee, waa dhidide, waa doonahe, waa rafaadee buui, shaqay kaa rabtaa. Hadda iyadoon shaqa lagaa rab inaad jannada joogtaahe, waxaana iska cuna, iskana ilaalsha, cadowgiina idinla joogaa iska ilaalshaa leeyihi. Waid waqti ka sheekay, faqulnaa waxaan dhahnay buuri yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa midkaani waa Ibliis, caduwun cadow waaye, laka adiga kuu cadowa, iyo walisawjika, adiga xaaskaagii oo zawjadaadina Xaawo ah cadow ku yahay. Maadaama cadow uu idin yahay, falaa yukhrijannakumaa, yowsan idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeeda yowsan idinka bixinin, oo fatashqaa bimacnaa fatadcaba, aad dhibtootidaa leeyihi, oo inaad shaqayso ay ka maarmi weyso, shaqo iyo dhidid iyo rafaadaa maree baa leeyihi haddaa adduunyada jannada lagaa saaro. Maxaa la waxaa la yidhi hadda jannada intaa joogto, intaan soo socotaa lagaa ballan qaada baa leeyihi. Intaa jannada ku jirto ballanqaadkaasaa leedahay. Ballanqaadku waa maxaa? Ina laka, waxaa kuu sugnaaday intaa jannada ku jirto, anlaa tajuuca, inaadan baahan, fiihaa, jannada dhexdeeda inaadan ku baahana ballamahaa leeyihi. Walaa tacraa, inaadan qawnaanin oo lebiskaaga aad heshidna ballan waayo. Wa annaka adugu Laa tadma'u, ma oomaysidaa layidhi, oon arki maysid, fiihaa jannada dhexdeeda, walaa talxaa, mana qorraxoohaysidaa layidhi. Qoraxna waa afarta walxaatoo loo shaqaysanaya oo adduunyada lagu shaqeeyo waay. Qof kastoo dadaalo dadaalo oo dalka ama dibadda meel kasta taga, afartan walxaatoo u shaqeeya waa wax la cuno iyo wax la cabo iyo qoraxda meel laga galo iyo lebis, afartaas kaliya waay. Marka afartiba diyaaray kuu yihiin, ayagoon shaqa lagaa rabine meeshaada joog baa layidhi. Cadowgaasna iska ilaaliy, yousan idinka saarin meeshaan. Ina laka wa an ina laka, waxaa kuu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaadan baahan, inaadan jannada ku baahan, fiihaa jannada dhexdeeda ayaad leedaho, taasaa ballamahaa layidhi. Walaa tacraa, aadan qawnaanin oo labis aad heshid, inaad labisatana ballan waayo. Wa annaka adugu laa tadma'u, ma oomaysidaa layidhi, fiihaa jannada dhexdeeda, oon iyo adugu isarki maysiin. Walaa talxaa, mana qoraxoo haysid, qoraxna arki maysid. Marka meel qofka ou galo iyo waxuu caba iyo waxuu cuno iyo labisow qaato kaliya aa adduunyada loo shaqeeya. Intaba jannaday diyaar kuugu yihiin, yaan lagaa saarin lagula ballan. Intaas ballankaas markii looga tegey, fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi Aadam ashaydaanu, shaydaankiyaa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geedkeedii ma ku tusiyaaba wuuli. Geed haddaa cunto weligaa aadan dhimanayn oo mowdi adugu aadan is arkaynina oo aad ku waaray adduunyada, geedkaas ma ku tusiyaaba wuuli. Iyo wa mulkin, mulki ma ku tusiyaa, boqortooyo aa weligaa boqor noqonay, mulkigaasoo laa yablaa, aan baaliyoobaynin oon kaa dhammaanayn, oo weligaa madax aad noqonaysa. Waa labada walxaatoo naftan bani aadamku waaga ay jeceshahay waayo. Dhimashada lama jecla oo in la waaro waa la jecel yahay, lana heli maayo. In qofku madax noqdo waxakuma ou meel sare joogana wax la jecel yahay waay. Labadyo u sheegay labadaas walxaato walaxa ka heli aan ogahayo waa geedkan cunidiisa wey. Geedkan haddaa cunto mana dhimanaysid, weligaana boqoraa naqaya wey. Yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geedkeedii ma ku tusiyaaba wey. Geed haddaa cuntid aada waaraysid oodan weligaa aadan dhimanayn. Iyo wa mulkin, boqortooye ma ku tusiyaaba wey, laa yablaa, aan baaliyoobaynin oon kaa dhammaanayn. Geedka waa la cunay, geedka waa la cunay. Wuxuu yidhi geed haddii labadaas laga helayo, halmaanka waa halmaay inuu cadow yahay, waa halmaamay. Fa akalaa, way cuneen, Xaawo iyo Aadam, minhaa, geedka xaggiisay ka cuneen, geedkii laga ilaalinayay bani aadamka. Bal fiiri, Aadamka waxaa waaye nafta shaydaan soo u beleeyey, jannadii oo dhan aa meesha taalla, hal geed keliyaha iska ilaali la yidhi, asagoo geedka aada waa wixii laga celihayo. Jannadii oo nooc kasta leh oo wax la cabo iyo wax la cuno iyo wax la bistaba ay yaallaanna meeshay taallaan, halkii geed keliyahu aad. Bani aadamku hadda waxaa la yidhi saas waayo, haddii wax laga celiyo wixii laga celiyo aadaha la yidhi, waa wax ku abuuran waayo. Fa akalaa minhaa, way cuneen, geeddii ka cuneen. Fabadad, waxaa daahiray, lahumaa, labadooda waxaa u daahiray, saw-aatuhumaa, cawraadkoodii. Labadoodii cawraa bannaanka tim, dharkiyaa dhacaa la yidhi, waxay duubnaayeen labisnaayeen ayaa ka daataalay markay geedka cuneen, asaa cawradii bannaanka timid. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa, labadooda dushooda, min waraqi iljannati, geedihii jannada caleentoodii. Caleena inta qaateen ay cawradii saarayaan, cawradii ku dadayaan labadoodii, Xaawo iyo Aadam. Marka macnaha waxaa la tusaya xumaanta ay sameeyeen, dembiga ka dhashay ayaa dharka ka ridaalayay. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka hadda hadduu macaasi sameeyo nusqaana ka dhacehaa layidhi, nusqaantaas dhaceehoo dharka ka dhaca Aadam beddelkeedii waayo. Qofku hadduu dembi sameeyo ou macaasi ku dhaco, qiimihii ou lahay walaxaa ka dhacaya. Sida Aadamba cawradii ee dharkii inta dhacay cawrada ay u soo baxday Aadam iyo Xaawo. Marka weli waa socotaa, qofku hadduu macaasi sameeyo waa in qayb ay ka dhacdo waay, qiimo dhaca ku dhacayo. Dharkii waxay guda wadafiqaa, waxay gudagaleen baa layidhi. Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geedda xaggeedii ka cuneen, minhaa min ashajarati waay. Fabadad, waxaa daahiray, lahumaa, labadooda waxaa u daahiray, saw-aatuhumaa, cawraadkoodii baa daahiraa layidhi, saw-aadkood waa cawradoodii waay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen labadoodii Xaawiya Aadam, yakhsifaana, inay ku dhajinayaan, calayhimaa, labadooda dushooda, min waraqi iljannati, geedkii jannada ku yiilay caleentiisa inay ku dhadhajinayaan. Jannada beerihii ku geedihii ku yiilay caleen waaweyna ku taalla, caleentaasay cawradii saarayaan. Wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu rabbigiisa u caasiyey. Faqawaa waana habaabay, waa habaabay. Waxaa kaloo la yidhaha faqawaa bimacnaa fasada, waa fasaaday. Waxyaalaha lagu fasiray ka mid tahay. Wacasaa waa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu rabbigiisa u caasiyey. Oo faqawaada bimacnaa fasada, waa fasaaday, cayshuhu cayshkiisaa fasaaday waay. Caysh jannada yaalla oo uu ka soo tegey, mid adduunyadoo dhib iyo kadeed uu ka sokeeyo ayuu soo aaday waay. Cayshka fiicnaayo loogu talagalay waa ka fasaaday oo waa hana waay. Intaas marka waxaa lagu tusayaa Aadam waa caasiyad, macnaa waa lumay oo waa baadiyo la dhihi maayo. Oo hadda waaba la dooran rabaa. Suuradda aayadda aakhirkeedii waxaa lagu yidhi uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Uma markaas kabacdi ijtabaahu waa doortay Aadam, rabbuhu rabbigiisaa doortay, nabinimo u doortay. Fataaba waa towbo aqbalay, waa ka towbo aqbalay calayhi Aadam rabbigiisa waa ka towbo aqbalay. Wahadaa waana hanuuniyaalay oo waddada xaqa aheeda toosneedu ku hanuuniyey. Marka maadaama Ilaahay ou doortay, waa lumay la dhihi maayee, waa fasaaday in la yidhaha fiicanay dhaheen mufasiriintu, saasay yidhahdeen. Wacasaa Aadamu rabbahu, rabbigiisuu ku caasiyey oo faqawaa waa fasaaday, cayshu cayshkiisaa fasaaday. Cayshka loogu talagalay cunayay oo jannada ahaa oo dhib la'aanta ahaa, cayshkaas waa ka fasahaaday oo mid waxaa u yimiday dhib iyo kadeed ou ka sokeeyo oo adduunyada ah ayuu u yimid aalayii. Uma bacdigeed arrintaas markay dhacda kabacdina ijtabaahu rabbuhu rabbigiisaa doortay Aadam, fataaba calayhi waana ka tooba aqbalay, wahadaa waana hanuuniyaa leeyi, waddada xaqa ahee toosneed ku hanuuniyey. Markii intaas ay dhacda qaala wuxuu yidhi Ilaahay ihbidaa hoobta buu minhaa jannada xaggeeda ka hoobta oo jannada ka baxaa leeyihi, amba minhaa min aljanna, minhaa min asamaa'i samada ka baxa. Ihbidaa macnaa hoobasho, ka dega, ka soo dega, hoos usoo dega waayo. Waxa ay ka degayaan dhowr meelaa loo celiyaa. Waxaa ka mid a minhaa min aljannati, jannada xaggeeda ka hoobta oo ka dega. Jannada way kaaga dhammaataa leeyihi, maadaama saas ay yeesheen waa jannada joogi maysiin. Ambase minhaa min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dega, waa la soo dejinaya, dhulkaa loo soo dejinaya. Jamiican dhammaan xaal aad tihiin, kala hari maysiinaa leeyihi. Bacdukum adinka qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun xaal ou cadow u yaha baa leeyihi. Adinkoo qaarba qaar ou cadow u yahay dega. Cadaawadaasu Ibliis iyo Aadam waa isu cadow, owlaadda Aadam iyo Ibliisna waa isu cadow, saasa adduunka lagu joogaa. Owlaadda dhexdeedana waa isu cadow ayaguna, owlaaddii Aadam waa islaynayaan, Ibliis iyaguna waa isu cadow. Aadam colka ou la qaaday Ibliis owlaaddiisuu ka goynaya. Marka adinkoo isu cadowa degaa la yidhi. Qur-aanka marka meelo baxaan ku soo marnay ihbit oo keligeeda, ihbit hoobo. Markaas Ibliis keligiisa u ahaa, Suurat Alacraaf Ibliis keligiisa u ahaa, ka baxaa la yidhi meesha. Marna waxaan ku soo marnay meel kalena sida Suurat Albaqara ihbiduu baa la yidhi, jamacaa laga dhigay. Markaasna waa Ibliiskii iyo Xaawiya Aadam waay, hoobta manaa degaa la wadayay. Marka hadda waa labadoodii keliya waaye. Ibliiska waa arka marka dambena bacdukum la leeyahana ayaga dhuma, ayagoo dhamaa loola jeedaa ihbidaa, laakiin waxay ku dhacee Xaawiya Aadam waay. Bacdukum libacdin caduwuna waa Aadam iyo Xaawiya macal Ibliiska waaye, iyo xataa owlaadda Ibliis, owlaadda uu dhali doono Aadam kulli degaa la yidhi, oo asiga duudkiisa ku jirta Aadam uu dhali doono. Ihbidaa hoobta labadiinnu oo Xaawo iyo Aadam minhaa jannada xaggeeda ka hoobtaa layidhi, jamiican dhammaan xaalaa tihiin. Bacdukum adinka qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun xaal uu cadow u yahay, ayadoo cadow ah isu tihiin oo Ibliis iyo Aadamna cadow ay isu yihiin, Aadam iyo owlaadda Ibliisna ay cadow isu yihiin, awlaadda naftooduna cadow ay isu yihiin, degaa layidhi. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado, idiin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaaga yimaado oon rasuul idiin soo diro oon kitaab idiin soo dhiibo, faman itabaca duulkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga qofka raaca falaa yadilu qofkaasuu lumi maayo buu duulkaasuu lumi maayo, walaa yashqaa mana guuldarraysanayo, walaa yashqaa mana guuldarraysanayo, mana lumayo. Macnaha adduunkaa loo soo dejinaya, waa lala ballan. Waxaa la adduunka markaad tagtiin haddaan hanuun ou idiin yimaado aniga xaggayga idinkaaga yimaado oon rasuul idiin soo diro oon kitaab idiin soo dhiibo, hanuunkaas qofkii raaca lumina maayo mana guuldarraysanayo.
Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga hudaaye hudan, hanuun hadduu idiin yimaado, faman ittabaca, hanuun hadduu idiin yimaadaba buuri, faman ittabaca, qofka raaca, hudaaya, aniga hanuunkayga qofka raaca, falaa yadilu, qofkaasu ma lumayo, walaa yashqaa, mana guuldaroonayo. Waman acrada, qofkii ka jeesta buu, can dikrii, dikrigayga oo qur'aanka qofkii ka jeesta, fa inna lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, maciishata, nolol, noloshaasoo lankan oo cariiriya baa layidhi, nolol cariiriya ayuu leeyahay. Wa naxshuruhu, waana soo shiri doonaa qiyaamada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo maxsharkaan keeni doonaa, acmaa, xaal uu yahay mid indhala ayaan keeni doonaaba wey, asagoo indhihii gab yihiin na qiyaaman keenaya, intuu nool yahana ciriiri uu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii, kii hore waxay ahayd fa imaa yaatiya faman ittabaca hudaaya ahayd, hanuunku qofka raaca waxaa la yidhi mana lumayo mana guuldaroonayo, kii raaci waayana waa kanaha. Waman acrada can dikrii, dikrigayga qofkii ka jeesta, axadkii ka jeesta baa layidhi, fa ina lahu, waa qur-aankii waay, qofkaas waxau leeyahay maciishata, nolol lankan oo cariiriya buu leeyahay, nolol cariiriya. Wa naxshuruhu, waan shiri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, acmaa, mid indhala xaalu yahana waan soo shiri doonaa, qiyaamana maxsharkaa la keenaya. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka qur'aanka ka jeesta, raacitaankiisa iyo hanuunkiisa iyo xukunkiisa diida oo naca, qofkaas inuu leeyahay maciishad oo ciriiri ah inuu leeyahay. Qiyaamana wuxuu yidhi asagoo indhala aan keenaya. Marka waxaasoo lama arko qof oo maal fara badan leh ama caafimaad leh ama owlaad leh oo noloshiisa hadda sida muuqata ay waasac tahay, kitaabkan aan ogolayn waa badan yihiin. Waxaa loola jeedaa baa layidhi inuu faramiraado kaliya ma ahan ciriirigu, xataa qofku hadduusan haysan kalsami iyo qanaaco hadduusan lahayn ciriiriyu ku jiraa. Maalka muuqdo kaliya ma aha, qofku hadduusan hurdaynin oo walbahaarayo, maalka inuu lumo waa ka walbahaaraya, maalka gacanta uu ku hayo lumitaan ou lumo waa ka baqaya, inuu soo siyaado sii badiyana walbahaar kalaa ka haysta. Marka labada murugaa haystaba, inuu dhiibo xataa waa dhibay ku tahay oo waa dhamaha uu leeyahay. Marka taas nafteeda ciriirigay ka mid tahay. Qofka waxaa ciriiri aan ku jirin qofka marka wax yar uu haysto oo wixii Ilaahay uu siiyana ou ka mahad celinayo, hadduu waxaas oo waayana Ilaahay ou iska sabrayo oo arrinta Alla uu ku sabrayo, qofkaas waasacuu ku jiraa. Amaa qofku hadduu inta waxaayo wixii uusan ku qanacsanayn oon qanaaco la arag, ou dhiboonayo ou walbahaarayo ou fakerayo, qofkaas ciriiri uu ku jiraa. Marka ciriirigu ma ahan in wixii la waayo kaliya maaha, ciriiriga waxaa ah in iimaanka xaggiisa wax kasi yihiin oo wixii adigoo haayo adigoon haynin alla mid tahay. Waman acrada, duulkii jeesta, can dikrii, aniga qur-aankayga qofkii ka jeestaoo naca, fa ina lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, maciishata, nolol oo lankan, maciishadaasoo lankan ciriiri ahaa u sugnaataa ley. Wa naxshuruhu, waan kulmi doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, acmaa, xaal uu yahay mid indhala ayaan kulmi doonaa oo shirka aan keeni doonaa. Maxsharka qiyaamada markuu imaanayo waa indhala yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: rabbi yaa rabbiyow, lima xashartanii, maxaa ii soo shirisay oo maxsharka ii keentay, acmaa, xaal aan ah mid indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa adduunka markaan joogay, basiiran, mid wax kala arkaan ahaaye, hadda maxaa indhala'aan ii keenta uu leeyahy. Mana waxaa ka muuqataa le inuusan dembigaanba uusan isku ogeynba. Waman acrada daas dhanba inuu diinta Ilaahay ka jeesta iskuma ogaba. Marka inuu dembi leeyahaba uma qabyaa leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: rabbi, rabbiyow, lima xashartini, maxaa ii soo shirisay, acmaa, xaal aan ah mid indhala, maxaa maxsharka ii keentay, waqad kuntu, waxaan ahaa ewel adduunka markaan joogay, basiiran, mid wax kala arkaan ahaaye, maxaa hadda indhala'aan iiga dhigta uu leeyahay. Qaala rabbi wuxuu yidhaha markaas: kadaalika, sidaas indhala'aanta lagaaga dhigay ayaa atadka adigana waxaa kuu timid aayaatunaa, annaga aayadahayna, aayadahaynaa kuu yimid baa layidhi, fa nasiitaha, waa halmaantay oo waa ka tagtay wey. Wakadaalika, sidaas aad u halmaantay ayaa alyowma, maanta oo qiyaamo la joogo, tunsa, adigana lagu halmaamaya oo naarta lagaaga tegayaa wey. Adigana maanta saasaa taalay, maantay waa ka tagta. Halmaankiiyo tilmaanka waa macnaa halmaan, Ilaahay ma halmaamo wax, laakiin lafdiga hore lafdi lamida ayaa la keenayo, waxaa mushaakala la yidhaha. Lafdiga hore fa nasiitaha, maadaama kii hore la yidhi alyowma tunsa a la yidhi, waa lafdi mushaakala waa. Kadaalika, sidaas oo aad markaa saas laguu galay oo uga jeesatay ayaa atadka aayaatuna, Aayaadkayna aad uga tagtaa, sida adigoo indhala laguu keenay ayaa atadka aayaatunaa, aayaadkayna ay kugu yimideenaa leeyi, fa nasiitahaa, waa halmaantay oo waa ka tagtay. Wakadaalika, sidaas aad uga tagta, alyowma, maanta ayaa tunsa adiga lagaaga tegaya, ama tunsa adigana lagu halmaamayaa. Marka dhibkan adigaa la horreeye waayo, aayadihii Ilaahay baa inaad raacda lagaa waayo. Wakadaalika, sidaasoo kale oo waama kadaalikadan waxay u noqonaya ayadana man acradadi waayo, sidii qofkii diinta ka jeestay looga dhigay risiqiisa cariiri looga dhigay oo cadaabkaas loogu sameeyey, sidaasoo kale ayaa najzi amaal marinaa man duul asrafa xadgudba oo macaasida ku xadgudba, shirkiga iyo dembiga ku xadgudba, saasaan ku amaal marinaa halay. Sidii kaasba loogu amaal mariyey cadaabkaas oo ciriiri looga dhigay, aakhirana lagu cadaabayo, adduunkana ciriiri ou galay, saasoo kale ayaa najzi annaguna amaal marinaynaa man duulkii asrafa xadgudbaa layidhi oo macaasida ku xadgudbaa layidhi, oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa aan rumaynina layidhi. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhire yaalla ayaa ashaddu adayg badan oo wa abqaa baaqinimo badanaa layidhi. Cadaabka adduunyada waa kaa dhammaaha, baaqi noqon maayo. Cadaabka daran oo weligii aan laga baxaynin midka aakhira waayo. Walacadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeeda ayaa ashaddu adayg badan baa layidhi oo wa abqaa baaqi ahaasho badan. Asigaas kaa dhammaamaa waana ka adag yahay. Marka adduunka cadaabka lays cadaabaya wax weyn maa, laakiin cadaabka aakhiro midka dhibaatadu ay ka taagantaha kaas waay, waa cadaabaan dhammaanaynin. Intaas markii looga baxa, marka waxaa loo soo noqonayaa markii suuraddan soo degaysay dadkii diinta ka soo horjeedo nabiga dhibayay aa lala hadlaya. Afalam yahdi lahum, afalam yatabayan ay ka dhigan tahay. Afalam yatabayan, miyaysan u caddaanin kuwaan diinta ka soo horjeeda nabiga dhibaya oo qur-aanka beeninaya? Afalam yahdi lahum, afalam yatabayan, miyaysan u caddaanin lahum ayaga kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay, inaan in badan halaagnay oo qablahum ayaga ka horreeyey, intaas badanoo min alquruuni ummada ah baa leeyi. Yamshuuna xaal ay soconayaan kuwaan hadda nabiga ka soo horjeeda fii masaakinihim, ummadaha la halaaga guryahooda ay soconayaan. Weliba meelihii lagu halaagay soconayaanee safaray ku maraan, waana sii maraan, waana soo maraan. Heer Caad iyo heer Thamuud iyo meeshii lagu halaagay iyo heer nimanka ah qowmu Luud iyo waa maraana leeyahy. Yamshuunada waxaa soconaya waa qoladii nabigeena ka soo horjeeday waay oo hee ahlu Maka aha. Taasa fii masaakinihimtuna waa qoladii la halaagay waay. Afalam yatabayan, miyaysan u caddaanin baa layihi lahum ayaga kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood, ummadahaas badanoo min alquruuni ummada ah baa layihi. Intaas badanoo la sheego min alquruuni ummadaha. Yamshuuna xaal ay soconayaan kuwaan ahlu Maka ah fii masaakinihim, kuwaa la halaagay guryihii ay joogi jireen ay ku noolaa jireen iyo magaalooyinka ay joogi jireen ay dhex soconayaan. Waa maraan, waana sii maraan, waana soo maraan. Inna fii daalika, kaa la soo sheegay oo halaagga ah, la aayaatin calaamaadaa ku sugan baa leeyihi lagu cibro qaadan karo. Yay ugu sugan tahay? Liuuli nuha, caqliyaasha fiican dadka u saaxiibka ahaa leeyihi. Ulunuha kuwaasaa la yidhaha. Ulunuha waxaa waaye caqliga wax kaa reebi kara oo xumaanta kaa reebaya haddaad ba leedahay, ulunuha markaasaa ka mid taha. Adugu caqligaaga waa inuu wax kaa reebi kara, waa inuu xumaanta kaa reebaa. Marka kuwaasaa ku cibro qaadanaya. Macnaha waxaa loola jeedaa dadkii maadaama ay marayaan meelihii wax lagu halaagay, ayaguna hadda ay og yihiin in la halaagay, qisada waa la wada haayaa, waana sii maraan, waana soo maraan, ma waysan ka baqaynin qoladaas wixii ku dhacay in ayagana ku dhacaan waay? Taas maysan ka cabsanayn. Walowlaa kalimatun, Ilaahay wuxuu yihi walowlaa kalimatun, kelimad haddii la la'yahay, kelimadaasoo sabaqad hor martay oo dhaqday oo min rabbika xagga rabbigaana ka ahaatay, haddii kelimadaas la la'yahay, iyo wa ajalun ajal haddii la la'yahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, lakaana cadaabkaas wuxuu ahaa lahaa lizaaman, mid laazim ahoo haddaba dhacow noqolahayaa layidhi. Aayaddan waxay sheegay kelimad Ilaahay kelimadiisaa hormartaa layidhi, oo kelimadaasoo ah ummatu Maxamedka in cadaabkooda qiyaamo lala sugo, oo sida ummadihii hore ama dhulka aan lala goynin amba halaag kaloo jiritar aan lagu samayn. Kelimadaasoo Alle xaggiisa ka hormarto, cilmigiisa hore azaligaa ku jirta haddii la la'yahay, iyo ajal musama ahoo la magacaabo qiyaamo ah, oo ajalu musamatun qiyaamo waayo, oo cadaabkooda wuxuu ku ballansan yahay qiyaamo, haddii labadaas walxaato la la'yahay, lakaana cadaabkaasu lizaaman, mid laazimahu hadda dhacow noqolahayaa, haddan bal cadaab lahayna Ilahay leeyahy.
Intaas waxaa lagu sabar siinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahy nimankan saas yeelay lama halmaansanee, xilliyaa lala sugahaa la leeyahay. Waxaas waa la ogyahay iyo haysay yeeleen, laakiin waxbaa lala sugaya, lama ilowsana. Walowlaa kalimatun, haddii la la'yahay kelimad, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, kelimadaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, oo horay cilmiga Ilaahay ugu jirtay, oo Ilaahay oo wili ummatu Maxamedka hadday cusyaan sameeyaan cadaabkooda aakhira lala sugayaa. Kelimadaas haddii la la'yahay, wa ajalun ajal haddii la la'yahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo muddo leh, waa qiyaamihii, la kaana cadaabku wuxuu ahaa lahaa lizaaman mid laazim ahoo haddaba dhacow noqon lahaa, haddaba cadaabkaas waa lagu ridi lahay baa Ilahay yidhi. Laakiin waxay hadda loogu seeto dheeraynayaa, Ilaahay baa marka hore yidhiba ummatu Maxamedka cadaabkooda dib ha loo dhigo. Marka maadaama saas ay tahay, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fasbir, adugu iska sabaraa layidhi. Dhibaatada ay kugu hayaan waa arkaynaa, waa u jeednaa, iska sabaraa layidhi. Calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan isaga sabaraa layidhi. Waxay ku qowlayaan waxaa ka mid a inay leeyihiin waa sixirow, waxay leeyihiin waa beenlow, waxay leeyihiin waa kaahin, waxaasoo idil waxay leeyihiin waa gabyaay, Qur-aanka gabaya ka dhigayaan. Marka hadalkaas waxba yuusan ku dhibinaa layidhi. Waa ognahay, laakiin cadaabkooda meelaa lala sugaha, iska sabaraa layidhi. Calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan isaga sabar waay. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaal aa ku sugan tahay, adigoo Rabbi xamdigii ku sugan tasbiixso, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, iyo wa qabla guruubihaa, intaysan qoraxdu dhicin tasbiixsaa layihin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi. Qabla duluuci shamsi salaada subaxa lagu fasiraa. Salaada subax tasbiixdaas waxaa waaye duko oo salaada subax tasbiixdu waxay la socotaa salaaday la socotaa. Qabla duluuci shamsi, intaan qoraxdu soo bixin, oo ah salaada subax waay. Wa qabla guruubihaa, qoraxdu intaysan dhicinna tasbiixsaa la yidhi, waa casirkii iyo duhurkii waay. Wa min aanaa'i lleyli, habeenkii saacadihiisa wax ka midana tasbiixsaa la yidhi, waa salaada cishaha iyo salaada maqrib waay. Fasabbix mar labaada lagu celiyey, fasabbix tasbiixsaa la yidhi. Wa atraafa annahaari, maalinta labadeeda cirif, maalinta cirifyadeedii tasbiixso. Labada cirif waxaa waaye maqribkii iyo salaada subaxaa la soo celiyey. Kuwaas macnaha tasbiix gaara bay leeyihiin aa leeyihiin. Markii salaada maqribkaa la dukado adkaar gaar aha jirto la aqrsado, iyo markii salaada subax la dukado, saasaa ayadan tikraar ahaana labadan loo soo celiyey, salaada subax, salaada maqribka iyo salaada subax waay. Wa atraafa annahaari, maalintii cirifyadeediina tasbiixsaa layidhi, oo ah salaada maqrib iyo salaada subax waay. Lacallaka, waxaa mudan taha markaas Nabi Maxamedow, tardlaa, inaad raalli noqotid aa layidhi, inaad raalli noqotido markaa qiyaamo tagto ee aad aragto sabarkaaga iyo tasbiixdaada wixii ka dhasho oo wanaagaha markaa aragto, inaad raalli noqotaa laga yaaba hamoontaali. Waxaa xaqiiqa inaad raalli noqonay oo aa isleedaha markaas haddaad sii badsa laheed aada isleedahay. Lacallaka, waxaa mudan tahay oo waajib, macnaa waa xaqiiqa waaya la leeyahay, tardlaa, inaad raalli noqonaysidaa leeyahay haddaa qiyaamo tagto oo amaalgudkaaga aada heshid oo aada ogaato sabarkii asaga ahaa iyo tasbiixda lagu faray saa u gudatay, wanaagga iyo ajirka iyo amaalmarinta laga helayo, raalliyaa noqonaya. Walaa tamudanna, tanna waa laga waaninayaa intaas marka asiga lagu qanciyey. Walaa tamudanna, ha taagin oo ha taagin, caynayka, labadaada indhood ha taaginaa layidhi, ilaa maa shay ha u taagin, matacnaa, aan raaxaynay, bihi maaga, aswaajan, noocyo aan u raaxaynay, noocyadaasoo minhum min alkufaari ka mid a. Waxaa la dadka kufaarta maal fara badan kala gedihaya iyo owlaad iyo caafimaad, kuwaan baa loo raaxayo, kuwaan maxaa Ilahay saan ugu yeelaya, maxaa wax la-aan loo dhigi waayo heesdhehinaa leeyahy. Raaxo ma ah, waxba kama ogaa la leeyahay, wax yar waayo waxa ay raaxaysanayaan, wax weyn maa. Marka waxba indhaha hau taagino, adinkiina waa baahantihiin, muslimiintii dhibaata iyo ciriiri ay ku jiraan, kuwaana maal fara badan ay haystaan gaaladii, hadhehinaa la leeyahay. Walaa tamudanna, ha u taagin oo ha u taagin, caynayka, labadaada indhood baa layidhi, ilaa maa matacnaa bihi, waxa aan u raaxaynay, ilaa maakii matacnaa aan u raaxaynay ha u taagin, bihi maaga, aswaajan, noocyo aan u raaxayna buu, noocyo, noocyadaasoo minhum min alkufaari ka mid ah, noocyo kufaarta ka mid a wixii aan ugu raaxaynay oo maal ahaa ha u indha taagina nabiga lagu yidhi. Zahrata alxayaati dunya, zahrata alxayaati, noloshan adduunyada ubaxeedii how indha taaginaa la yidhi.
Xayaatadii addunya ee adduunyada aheedoo dhoweed waay, amba xayaatadii addunya ee liidatay waa lagu fasiraa, xayaatadii addunya ee dhoweedna waa la yidhaha. Macnaa dhowaanay iska zuulay. Adduunyada wixii raaxayil waxaa laga dhigay zahraa laga dhigay. Zahrada waxaa la yidhaha geedku markuu dhasho ubaxa uu soo saarahaa la yidhaha. Ubaxaasu daahi maayo, horow ka dhacaya. Wax kastee adduunyo yaalla, qurux kasta ha lahaadaano, weyni kasta ha kula lahaadaano, waa kuwii dhacaya wey. Marka waxa adduunyo yaalla waxaa lagu matelay ubaxa geedku markuu dhasho soo baxaya, kabacdina dhacaya. Zahrada kaasaa la yidhaha. Zahrat alxayaati, noloshan adduunyada ubaxeedii, ubaxaas aanugu raaxaynay baa layidhi, noloshii addunya ee dhoweeda dhawaashada badneed. Maxaan ugu raaxaynay way? Linaftinahum, inaan ku imtixaano darteed ayaan maalkan u siinaa, Ilaahay leeyahy. Raaxadan adduunyada gaaladu ay ku haystaan iyo maalkan iyo caafimaadka waxaan u siinaya owlaadda, linaftinahum, inaan ku imtixaano, ku fidnayno waay. Fiihi fi maa, fiihi fiimaa matacnaa loo celinaya, maagaas aan ugu raaxaynay inaan ku imtixaamno oon ku fidnayno ayaan u siinaa, Ilaahay yidhi. Wa risqu rabbika, rabbigaaga irsaaqdiisa ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badanaa leeyahy. Risaaqda rabbi uu ku siinayo adiga taasaa ka khayr badan kana baaqi ahaasho badanaa, Ilaahay leeyahy. Marka risaaqadaas rabbi aa ka khayr badan, waxaan ay haystaan gaaladu waxba hu arkinaa la leeyahy. Wa amur far baa la yidhi ahlaka ahalkaaga bisalaati, salaada faraa la yidhi. Ahalkaas caamna waa noqdaa, khaasna waa noqdaa. Haddii ahalka la yidhaha ummaddii o dhammaa asiga ahalkiisii, khaasna waa noqdaahoo dadka isaga awlaaddiisii xaasaska iyo, laakiin taa sida badan taasay ku dhacee baa leeyahay. Wa amur far baa le ahlaka ahalkaaga bisalaati, salaada faraa leeyahay. Wasdabir, kuna sabar, calayhaa salaada ku sabaraa leeyahay. Salaada ku sabar. Meeshan waxaan laga qaadanayaa waa shay waajib ahoo nala faray waayo. Waxaa la diidaa qofkii inuu masaajidkana aado asagu ou salaadi oogayo, haweenta iyo ilmihiina taariku salaad ay yihiin. Gurigaasu guri hallaysan waayo, waa guri aan fiicnayn, lama ogola. Waxaa waajib ah inay isla cibaadaystaan oo dadka asigana waxaa waajib ku ah cibaadadaas sida asagu uu u rabo inuu ayaga naftoodana uu kula dadaala la rabaa. Laakiin ilmaha say rabaan ha yeela haddaad tidhaah oo hurdada uga tagto oo haweenka ay ayagana iska jiifaan, ilmihii ay jiifaan, adigana aad jamaacada ku taxan tahay, taas lama ogola. Salaada waa inaad bartid, weliba salaada loo saxo oo qofku isagu ku dukanaya haweenka iyo ilmaha iyo salaad saxan inay dugtaan inta adiga aa noosha xilkaa saaran yahay. Haddaa dhimato waa inay waxooda sii wada karaana la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati, salaada ahalkaaga salaada faraa leeyahay. Wasdabir, kuna sabar, calayhaa salaada ku sabar way. Laa nas'aluka, ku su'aali maynaba wey, risqan arsaaqad ku su'aali mayno. Naxnu annaga ayaa narsuquka ku irsaaqayna. Macnaha risaaqad ku su'aalamayna iyo salaadda baa laisku xujisiiyey. Dadka qaara waxay leeyihiin sida meesha ka muuqata, mufasiriintuna waa ku fasiraane, waa duka lahay, maa dukatid marka la yidhaah waa shaqaysa lahay uu leeyahy, amba salaaddii waa oo usoo noqon doonaa, salaaddiyaa daciife, waqtigeedii waa sii tega, shaqow ku dhex jira, shaqadaana wixii dha uga tegaya. Marka risaaqadan raadsaah uu leeyahay, ama dadaa iga damba risaaqadu raadiha darteed aw cibaadada uga tegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay annagu risaaqad ku weydiimayno, annagaa risqi uuna saaran yahay, risqigaas waa helaya, waana lagu sii haahe, salaada oogaa la leeyahay. Risaaqadda annaga marka lama ogola in salaada lagu daciifiyo ama looga tago walaxaan macno lahayn. Fa waylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna. Ilaahay baa yidhi dadka dukanaya naftoodii baa waxaa la yidhi halaagaa u sugnaadaba, waa kuwii salaada ku jiro dukanaya waay. Waxaa uga sugnaaday salaadda ay sahwinayaanaa la yidhi. Sahwintaas waxaa culammada ay ku fasireen sida Sacd ibnu Abuqaas iyo waxaa lagu fasiraa salaaddii uu daciifinaya, salaada casir oo kale hore ka duka maayo, wuxuu dukahaa qoraxdii oo sii guduudanoo dukanaya, intaas adduunya ku dhex jira. Marka waktigii oo tegi raba qofka dukanaya salaaddii waa sahwiyey, kuwaas weyla halaaga u sugnaada Ilaahay leeyahy. Marka haddiiba la yidhi kuwii dukanaya naftooda la halaagaya oo masaajidka la isugu soo galay, halaagaas yaa ka fakanaya? Marka yaa ka fakanaya? Waxay u baahan taha marka ilaalin badan iyo is-ilaalin badan iyo faritaankanoo la qaatay u baahan taha. Wasdabir calayha laa nas'aluka, annagu ku su'aali mayno, risqan irsaaqid adiga lagaama rabo, ku su'aali mayno. Naxnu annaga ayaa narsuquka ku irsaaqayna, adiga iyo wixii mas-uul ah ka tahawa irsaaqadooda annagayna saarantaha, Ilaahay leeyahy. Waalcaaqibatu, ciribta la mahdiyana, litaqwa, liahli taqwa, dadka ahlu taqwaha oo Ilaahay ka cabsada ayaa ciribta suban u sugnaataa, Ilaahay. Waalcaaqibatu.
Ciribta suubanoo dambe oo khaatumaha ah, litaqwaa, liahli taqwa, dadka taqwada ahalkuu ah ayay u sugnaatay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaartii, lowlaa ya'tiina, waa kufaartii nabagayna ka soo horjeeday waay. Waxay dhaheen lowlaa ya'tiina, Muxamed mow noola yimaado, biaayatin, aayad mow noola yimaado, aayaddaasoo min rabbihi, xagga rabbigiisa ka ahaatay. Aayadda waxay ka wadaan sidii ushi Nabi Muuse oo kale amba hasha Nabi Saalix oo kale, aayad mucjiso ahoo noocaasa mau keeni. Qur-aanka waa ku qanci la'yihiin, qur-aankiyaaba mucjiso ahoo aayad ah waa ku qanci la'yihiin. Waxay dhaheen Muxamed mow noola yimaado biaayatin oo min rabbi, xagga rabbigiisa ka ahaata bay dhaheen. Ilaahay waa u jawaab arrintaas, waa ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi awalam ta'tihim, miyaysan u imaanin, bayinatu maa, shay markhaatigii maan u imaanin, maagaasoo fi suxufi, kutubtii ku sugnaa, kutubtii aluulaa ee horreeyey, kutubtii hore walax ku sugnaa oo markhaati u noqonaya. Wixii kutubtii hore ku sugnaa, suxufta kutubtii o dhan baa loola jeedaa, Towreed iyo Injiil iyo Zabuuriyaa loola jeedaa. Kutubtaas hore wixii ku sugnaa walax u markhaati kacaya waayo kitaabkan Qur-aanka waay. Marka maadaama mucjisna uu yahay, markhaatina uu yahay, may asiga raacana Ilaahay leeyahay. Mucjisna waa yahay, markhaatina waa yaho, wixii kutubtooda ku qoray asigaa caddaynaya. Awalam ta'tihim, miyousan u imaanin, bayinatu, bayinatu waxay faacil u tahay ta'tiida. Awalam ta'tihim, miyaysan u imaanin, bayinatu maa, shay markhaatiyaalkii, shay markhaatigii maan u imaan, maagaasoo fi suxufi, suxuftii kutubtii ku sugnaay baa leeyahy, suxuftii aluulaa ee horaysay wey, waa kutubta horaa laga wadaa. Walow annaa ahlaknaahum, haddaan ayaga halaagi lahayn buu Ilaahay yidhi, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, qabli bicthati Muxamed, Nabi Muxamed soo bixidiisa ka hor haddaan kuwaan cadaabi lahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbigayniyow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuul, haddaan noo soo diri lahayd, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul haddaan noo soo diri lahayd ay leeyihin, ay dhihi lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii nabiga iyadoon lasoo bixin layska cadaabi lahaa, waxay dhihi lahaayeen haddaan rasuul noo soo diri lahayd waa iska raaci lahayn. Haddana rasuulkii lasoo diri diidan yihiin waay. Walow annaa ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn buu, bicadaabin, cadaab aan ku halaagi lahayn, min qablihi, qabla bicthati Muxamed, Nabi Moxamed soo bixidiisa ka hor haddaan ayaga cadaabi lahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbiyow, lowlaa arsalta, haddaan noo soo diri lahayd, ilaynaa, annaga xaggayna, rasuulan oo fa natabica, markaas aan raacno, aayaatika, aayadahaaga aan raacno, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin, oo wanakhza, aanan hoogin, intaanan dulloobin oonan hoogin waan raacay, saasay lihi lahaayeen ogi oo cudurkaasay la imaan lahaayeen. Haddoo rasuulka loo soo diro, kitaab loo soo dhiibana, waa ka soo horjeesanayaan. Quldha, Nabi Maxamedow, kuwaas waxaa ku tidhaahdaa ugu dambaystii, kullun, mid la arko, mutarabbisun, kii wax koranaya waayo, walaxuu koranaya. Annagu wanaagaan samaynaynaa, waxaan koranaynaa Ilaahay wanaagayna inagu amaal mariyo, adunkuna xumaanaa samayseen, waxaa koranaysiinu cadaaba waayo. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo mutarabiska lagu fasiraa, ayagu waxay koranayaan rasuulku waa iska dhiman doonaa amba waxaana waa baabi'i doonaanay leeyihiin. Muuminiinta rasuulkuna waxay sugayaan faraj iyo muuminiinta dhulka qabsato kitaabka oo faafay sugayaan. Marka annaga halaagaana la sugaysiin, annaguna waa idinla sugaynaa waayo. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, kullun, mid la arko oo annaga iyo adinka ka midaba, mutarabisun, kii wax koranaya waayo. Adinku walaxaa koranaysiin oo waxaan waa dhammaanayaanoo meeshay ka bixi doonaana isleedihiin, annaguna diintoo faaftay iyo adinkoo amba laydin halaajiyo amba diinta soo raaca aan koranaynaa. Qolaba walaxay koraheehe, fatarabbasuu, iska korta baa leeyihi, saas ku dhahaa leeyihi, waxaa koranaysiin korta. Fasataclamuuna, waa ogaa doont, hinjabaad waaye. Fasataclamuuna, waa ogaa doontiinaa leeyihi, man waa kuma asxaabu siraadi, jidka asxaabtiisi duulka uu yahay waa ogaa doontiinaa leeyihi. Siraadkii assawiya ee toosnaa, siraadka sawiga ahee toosan asxaabtiisa yaa waayo, ma adinka mase waa annaga, reerkow yahay, waa ogaa doontiinaa leeyihi. Hinjabaad waaye. Fasataclamuuna, waa ogaa doontaan, man waa kuma ou yahay asxaabu siraadi, jidkii asxaabtiisa yaa waayo, siraadkii assawiya ee toosnaa, iyo waman duulkii ihtadaa hanuunsanaa oo hanuunay yaa waayo, kuwa hanuunay oo waddada fiican ku joogay ma adinkaa mase waa annaga, mar dambaa ogaa doontiin, laakiin hadda ma ogdinaa leeyihi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.